Iyadoo guud ahaanba maanta looga dareeray doorashada codbixinta ee isku sidkan deegaanka iyo wakiilada ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xarunta ula socodka tacadiyada ka dhanka ah haweenka doorashooyinka. Xaruntaasi oo ay hirgelisay dalada Nagaad. Xarunta waxaa ku sugan howlwadeeno hagaya telefoonada kusoo dhacaya xarunta oo ay kusoo bixinayaan cabashooyinka. Xarunta ay si gaar ah u caawinaysa haweenka musharaxiinta iyo caqabadaha dadka haweenka ah ee codeynaya ay la kulmaan. Waxaa kale oo xarunta ku sugan mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran, ciidamada booliska iyo xuquuqul insaanka iyo caawiyayaal kale. Agaasimaha guud ee dalada Nagaad, Nafiisa Yuusuf Maxamed, ayaa ka warbixisay xarunta iyo shaqadeeda iyo cabashooyinka inta ugu badan soo gaadhaya.
Ugu horeyn waxaanu waqtigiisa qaaliga ah uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali, oo ah runtii qof inta badan annaga aada noola shaqeeya ka Nagaad ahaan. Waqtigan lagu jiray doorashada isku sidkanna runtii arrinta haweenka si weyn uga shaqeeyey, welibana gabdho badan soo saaray. Arrintii saddexda xisbi ee laysku raacay 18-ka in gobol walba laga soo saaro dumarka baarlamaanka ana ah qofkii commitmentka ka soo baxay guddoomiye Faysal ee xaqiijiyey. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa maanta goobtan 24-kii bisha. Runtii shaqo badan bay qabanaysaa. Maalinkan maanta saacaddan aan joogno in ka badan 5000 oo call baa kusoo dhacay. Waxaanu si anagu ula shaqaynaynaa xoogan laamaha amniga, maadaama aanu tacadiye iyo ka shaqaynayno waxyaabahaas. Waxa aanu callalka qaarkood u gudbinaynaa SONSAF oo iyaduna furtay election monitoring room iyo commissionka doorashooyinka qaranka. Marka cid kasta, case kasta meesha uu la taxalluqaanu si deg dega ugu diraynaa. Waxaa noo fadhiya gabdho boolisa, waxaa noo fadhiya saddexdii xisbi, waxaa fadhiya commissionkii human rightska, waxaa fadhiya disabilitygii, minoritygii, dhammaan dhalinyaro loo tababaray inay call centerkan si immediately uga jawaabaan una gudbiyaan cidda arrintaas ka falcelinaysa. Waxaanu jecelnahay oo aan doonaynaa halkan uga faa'iidaysto in bulshada reer Somaliland maanta doorashada isku sidkan runtii adduun weynahoo dhan laynaga daawanayo oo indhihii inagu soo jeedaan caalamku in ay si nabadgelyo ah u codeeyaan. Qof kastaa markuu codeeyo ee uu codkiisa dastuuriga guto, uu gurigiisa ku laabto.
Guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye iyo Wadani ayaa iyaguna goobta soo booqday, kuwaasi oo dalada Nagaad ku bogaadiyay doorka ay ka qaadanayaan caawimaada haweenka arrimaha doorashooyinka. Waana kuwan hadaladoodii.
Waxaanad moodaa doorashadan in shacbiga reer Soomaaliya wada leeyihiin. Berigii hore saddex xisbi baa ordi jiray iyo dowladda, laakiin maanta dad badan baa xil iska saaray. Civil society baa xil iska saaray oo ayaguna aada u shaqeynaya, local NGOski baa xil iska saaray oo tababaradii bixiyey. Waa bahal loo wada dhan yahay oo gamca la isqabsaday, waana ta ummad lagu noqon karo. Waxaa dad lagu noqon karaa wada jir ayaa lagu noqon karaa. Marka haweenka reer Somaliland waxay naga mudan yihiin inaynu isgarab taagno, inay dad u soo galaan baarlamaanka deegaanka baahidooda address gareeya oo soo sheega. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala hablahaynu sharaxnay inaynu soo bixi doonaan, mas-uuliyadna qaadi doonaan, Ilaahayna ku asturi doono.
Aad baan ugu mahadnaqayaa xaruntan ururweynaha Nagaad ay sameeyeen. Aad iyo aad baan u hambaleynayaa. Xilligan ina xilli aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Marka ugu horeysa, sidaynu la wada soconno, doorashadii maanta bilaabantay ilaa iyo iminka si aad iyo aad u fiican oo nabadgelyo ah bay goob kasta oo dalka ka mid ah ayay ka socotaa, galbeed ilaa iyo bari. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyo. Dadweynaha waxaan usoo jeedinayaa in nabadgelyadii Somaliland caanka ku ahayd ay aada iyo aada ugu mintidaan, nabadgelyo doorashada ay ku dhameeyaan, is-ixtiraamaan. Maanta waa maalin qaranka aada iyo aada qiimo weyn ugu fadhida. Laba doorasho ayaynu mar wada gelaynaa.
Goobjoogayaal fara badan oo caalamiya baa inoo yimi. Maanta Somaliland waa lana qiimeynayaa, cid waliba arrintaa ha ku tala gasho. Waxaan kaloo aada iyo aada u doonaynaa inaan u hambalyeyno haweenka ku jira tartanka doorashada. Dadweynahana waxaanu leenahay hala ilaaliyo, wax tacadiyana yaan lagu sameynin. Waxaan ku dhahday haweenka doorashada gelaya aada iyo aadna ha loo ixtiraamo.
Barakaatu. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan maanta leeyahay ciid wanaagsan. Waanu ka soo baxnay imtixaan weyn, waxaynu ku guuleysanay inaynu doorasho isku sidkan markii ugu horreysay qabanno, laba doorasho. Doorashooyinka waxaa ku jira haween 28 ah. Markaa baaqayga koowaad waxa weeye inaynu marka hore si nabada ku codayno, aynu ku dadaalana 28-ka haweenka inoo sharaxan baarlamaan iyo deegaanba inaynu fursad weyn siino, taageero weyn siino, codka siino, soo saarno. Waxaan kaloo iyagana abiilka raacinayaa Barkhad Jaamac Batuun oo isna qaranka oo dhan u sharaxan in isna codka aad siisaan. Nabad ku codeeya. Waxaan soo booqday maanta xarunta tacadiyada lagu ururiyo haweenka. Hawl weyn baa ka socotay, runtiina si wanaagsanna way u dhisan tahay, waana u agaasiman tahay, waana hambalyeynaya xarunta iyo maamulkeedaba. Waxaana ka socday dee hawl weyn oo waddanka oo dhan loo soo gudbinayo, call center ku yaala wixii tacadiyay ay la arkaan. Waxaan leeyahay xaruntaasna waa taageersanahay mabda'iyan.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.